Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u socdaalay magaalada Asmara ee dalka Eritrea. Waa markii sideedaad tan iyo markii uu xilka madaxweyne uu helay sanadkii 2022. Socdaalkan isdabajoogga ah ee uu Eritrea usii socdo, dadka qaar waxay soo xasuusinaysaa waaguu kursidoonka ahaa inuu dhihi jiray: "Eritrea maxay noo qabatay? Ma iskuul bay noo dhistay? Eritrea maxay noo qabatay? Ma MCH bay hooyada iyo dhallaanka u furtay? Maxaa beenta loo sheegayaa? Eritrea waa cadow." Maxaa yeelay maxkamadihii dagaalka kula jiray dowladdii Cabdulaahi Yuusuf ayay Eritrea soo dhoweysay. Markay dhaheen annaga dagaal kuma jirno, nabadaan qaadanaynaana, way cayriyeen. Marnaba Eritrea xiriir lama yeelato waddan aan qarib iyo dagaal iyo dhibaato aan ku jirin. Maantana isagiibaa u sii socda mar kasta. Allow ceebta astur. Haddaad maqashaan ceebe ma asturna. Waxaan dul istaagi doonaa faahfaahin iyo xog hoose safarka maanta uu Asmara ku tegay. Waxaan idinla wadaagi doonaa xog muhiim u ah bulshada Soomaaliyeed. Qodobka koowaad ayaad uga bogan doontaa: siyaasaddii arrimaha dibadda dowladda Soomaaliya waa qasan tahay, jid iyo jaha ay leedahay ma jiro. Wax aan faa'iido u lahayn qaranka ayay wasaaraddii arrimaha dibadda maalmahan waqti gelinaysaa. Marba dhinac ayay wasaaradda arrimaha dibadda maalmo kooban u sabaynaysaa, lama hayo natiijo dhaba. Afar dal ayaynu wasaaraddeena arrimaha dibadda maalmihii ugu dambeeyey ummadda Soomaaliyeed la hortimid, iyadoo taa micnaheedu yahay in aan lahayn jid iyo jaho. Barnaamijka waxaan kugu soo gudbin doonaa fashilka arrimaha dibadda dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya iyo xaaladda hadda taagan oo aan indhaha laga daboolo karaynin. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu ku fashilan yahay waa arrimihii dibadda, wuxuu ku fashilan yahay arrimaha gudaha, wuxuu ku fashilan yahay arrimihii militariga, wuxuu ku fashilan yahay siyaasad gudo iyo dibad. Ma aha inaan anigu mucaaradayo, waa xaqiiq dhaba, mana la yska inatiri karo. Maamulka Jubbaland maalintuu dagaalka la galay balaaya ugama horeyn. Maalintuu Axmed Madoobe bishii 10aad ee sanadkan gabagabada maraya uu sifo sharci darro ah u hiifay maamulkiisa, balaaya maalintaasi Xasan Sheekh u bilaabatay. Ilaa iyo haddana meeluu jid iyo jiha u jiheeyo dowladnimadii Soomaaliya ayuu garan laayahay. Way dhici kartaa adigu inaad sifaha qaldan iyo qar iska tuurnimada Xasan Sheekh ku taageerayso, laakiin micnaheedu waxa weeye waxba soo kordhi mayso. Maxaa yeelay runta adiga waxba kama bedeli kartid, xaqiiqda adiga waxba kama bedeli kartid. Laakiin waxaa dhab ah marxaladda cakiran uu dalkeena ku jiro iyo hogaamiyaha dalka hogaaminaya sida uu u jaha wareersan yahay. Waxaan idinla wadaagi doonaa fashiladaasi kala duwan oo dhan walba ah intuu barnaamijku socdo. Waqti wacan baan idin rajeynayaa, daawadayaal, soo dhawaada. Aan ku bilaabay xisbigii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, UPD ama Damujidiid, waa kala yaacday, waa la kala tegey. Madaxweyne xisbigiisa isku hayn waayey ayaa wuxuu leeyahay ummad Soomaaliyeedaan isku haynayaayo, dalka qof iyo cod baan gaarsiinayaa, dimuquraadiyad baan u tillaabsanaya. Xasan xisbigiisii ayuu xal u leeyahay, ummadda Soomaaliyeed miyuu xal u keenaya? Ninaanan xisbigiisa xal u hayn ummad Soomaaliyeed xal uma hayo. Horta xisbigii UPD waa lagu kala tegey, annaga waa soo dhawaynaynaa. Maxaa yeelay xisbigaa waa xisbiga burburka iyo dhibaatada dalka u jihaynayo. Hadduu xisbigaasi burburo, Ilaahayna waan uga mahad celinaynaa, inta qayb ka qaadatana waxaan leenahay hambaliyo. Wax kaloon leenahay ma jiro. Garbihii xisbiga ay uu ku duulayay midba marbaa burbur soo wajahaya. Raggii ugu cuslaa ee weliba kaalinta ka qaatay inuu Xasan Sheekh mar kale madaxweyne noqdo, dhammaantood maanta dibad joogay ka yihiin xisbigii. Mahad Maxamed Salaadaa ka mid a, Cabdirasaaq Maxamed baa ka mid a, Yuusuf Madaalaa ka mid a, wasiirro dhowra ayaa sii go'ay saacadihii ugu dambeeyey. Marka xisbiga UPD, Allaha u naxariisto, waa burburay, waa burburay. Marka Soomaaliyey, madaxweyne xisbigiisii isku hayn waayey Soomaali ma isku hayn karaa? Adaan ku weydiinaya, adigaa jawaabta muhiim u ah inaad bixiso. Marka xisbigii waa lagu kala tegey. Waxaan leeyahay markaa hambalyo xisbigaasoo burburay. Ummadda Soomaaliyeedna aad ay usoo dhaweynayaan. Maxaa yeele xisbiga wuxuu caan ku ahaa boobka hantida qaranka, inuu ka oohiyo hooyooyinka Soomaaliyeed. Maanta halkan waxaan idinkaga soo gudbiyey hooyo dhulkii ay lahayd maalin cad inta loo soo bareeray la yiri waa lagaa qaaday, ganacsataal gadatay, war anaa iskale, war sabaloogada dhulka waa kan, Sharcigii dhulka waa kan, ilaa iyo heerkii dowladdii Maxamed Siyaad Barre aan deganaa, dhul dowladeed ma aha. Maxaa naga galaa leeyahay? War asaayaan wadaa, asaayadaada maxaa naga galay? Odageydii baa ku dhintay Muqdisho isagoo weliba dowladda u shaqaynaya. Maxaa loogu abaalguday? Foolxumada aad aragteen. Marka xisbi nuucaa u dhaqmayay inuu burburo aadaan usoo dhaweynaynaa. Waayahay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Asmara u dhoofay maanta. Safarkiisa iyo xogta ku saabsan horta waan idiin soo wadaa, waan idinla wadaagi doonaa. Balse sideed jeer ayuu marayaa safarka Asmara uu aado Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waa dalka Eritrea. Laakiin dadku waxay xasuustaan waaguu kursidoonka ahaa siduu u hadli jiray markii Eritrea oo kale wax laga weydiiyo. Farmaajo ku xumaynaya moogta, Farmaajaa saaxiib la ahaa dowladda Eritrea. Marka Farmaajaa la rabaa in dadka iyo Farmaajo la isku diro, markaasaa Eritrea siday tahay loo caayi jiray. Siday tahay ayuu Xasan Sheekh Eritrea u caayi jiray. Wuxuu dhihi jiray: "Ma Eritrea walaal nala ah? Eritrea maxay noo qabata? Ma iskuul bay dhistay? Ma MCH bay noo dhistay? Waa hooyada iyo dhallaanka halka lagu daweeyo. Ma iskuullaad aragtay? Ma wadooyin bay noo dhistay? Maxay tahay sababta Eritrea uu madaxweynaha ugu safrayo?" Asaa dhihi jiray waqtigii Farmaajo. Haddaan weydiinaa marka, Xasan Sheikhow, Eritrea maxay noo qabatay? Ilan shalay waxaad iska indha tirtay ciidankii ugu tababarka wanaagsanaa, iyadoo noo tababartaad inkirtay moogta. Adaan ku weydiinayaa, Eritrea ma iskuulay noo dhistay, Xasan Sheekh? Adaa shalayna weydiiyey, adaa shalay Farmaajo ku diidanaa Eritrea. Waxaa tiri: "Eritrea maxay noo qabatay?" Haddana waxaan ku leenahay: Eritrea maxay noo qabatay? Maalin walba adaa usii socdeen, Eritrea maxay noo qabatay? Meeshaas waxaa ka ogaataan Xasan Sheekh siyaasi ma aha. Maxaan u leeyahay saas? Siyaasigu waxa weeye qof aad u maskax badan, fahmi kara waxa taagan iyo waxa imaan kara. Laakiin siyaasi aan ogeyn waxa taagan iyo waxa imaan kara, ilmo adeerayaalow, ma waxaan ku tilmaami karnaa siyaasi? Madaxweynaha aanan fahmi karin, war berrito armay adiga kugu timaadaa waxaad maanta ummadda Soomaaliyeed sifaha qaldan aad ugu fasirayso. Eritreyadii aad shalay annaga noo cayday ayaad sideed jeer usii socotaa, haddaysan ka badnayn. Madaxweynuhu marka sideed jeer Asmarada aad tegayso, shalay waad noo xumaysee, horta siyaasi ma tihid, waana noo caddahay. Almuhiim, xogta hoose ee safarka Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu ku sameeyey dowladihii shalay usoo gurmaday markay Etoobiya xadgudub iyo weerar ay badda Soomaaliya ku ahayd. Waxaa usoo gurmaday Eritrea, waxaa usoo gurmaday Masar. Waxaa la samaystay gaashaanbuur ama waxaa la samaystay midnimo saddex geesooda. Waxaa lagu ballamay in Etoobiya layska dhiciyo. Dowladaha Masar iyo Eritrea waxay noo ballan qaadeen in hadday Etoobiya damacdo inay ku duusho badda Soomaaliya, ay difaaci doonaan qarannimada dalka. Dowladahaasi soo saaxiibtinimo iyo daacadnimo soo Xasan Sheekh ulama imaan. Muxuu ku sameeyey marka? Isagoo aan la tashan ayuu intuu halkan ka baxay, magaalada Ankara ee dalka Turkiga tegay, ayuu Itoobiyadii la soo heshiiyey. Saaxiibadiina waxba uma sheegin. Marka heshiisuu Etoobiya la soo galay, Masar waxba looma sheegin, Eritrea waxba looma sheegin. Heshiiskii Muqdisho iskala soo noqday. Hadduu rabaa marka inuu ka xaliyo Eritrea, hadduu rabaa inuu xaliyo maadaama uu dhinac maray Etoobiya uu la heshiiyey. Hadduu rabaa marka inuu ka qanciyo madaxweynaha Eritrea uu yidhaahdo: "Raalli ahow, waa qaldamay, anoon kula tashan ayaan ku dhinac maray, Etoobiyaan la soo heshiiyey." Hadduu ka qancinaya. Horta meeshaas ka ogaada Xasan arrimaha dibaddana inuu ku fashilan yahay, arrimihii gudahana uu ku fashilan yahay, siyaasadduna ay marayso meel aan faa'iido lahayn ayay dhex sabaynaysaa. Wasaaraddeena arrimaha dibadda waxay sabaynaysaa afar dowladood: waa Turkiga, Eritrea, Masar, Etoobiyaan u dhexayna. Maalinba meelaan u cararaynaa, maalinba meel. Maalin waxaan u cararaynaa Qaahira, maalin Asmaraan u cararaynaa, maalin Ankaraan u cararaynaa, maalin Addis Ababaan u cararaynaa. Ummaddii waa nala yaaban tahay. Madaxweynahan iyo hoggaankan dalka waa lala yaaban yahay. Maalin waxaan leenahay Etoobiya ha nalaga celiyo, maalin waxaan leenahay Etoobiyaan la heshiinay. Masar iyo Eritrea waa nala yaaban yahay, waa nala yaaban yahay. Madaxweynahan aan lahayn go'aanka ee meelow u socda aan la aqoon, meelow jihaysanaya aan la garanayn, ee maalinba meel taagan, muxuu ahaa? Fashil arrimo dibadeed, Fashil arrimo gudadeed, fashil military, fashil siyaasadeed. Meel ay dowladdu maanta ka fayowdahay ma jiro. Balaaya Xasan Sheekh ugama horreyn maalintuu Jubbaland weeraray. War Axmed Madoobe maa la taabtaa? War Axmed Madoobe lama taabto, nacalaa shaydaan ku yaala. War Axmed Madoobaan ku duulay, dhabarkana kama jebin. Wax aqliga aan geli karo ama aan aqbali karo ma ah. Axmed lama taabto, Axmed lama taabto, nacalaa shaydaan ku yaala. Qofkii maanta Axmed Madoobe ku duula ee Axmed maanta siyaasadiisa ay tusto inuu Axmed Maxamed Islaan uu Jubbaland aan ciriiri gelinayaa, waqti badan geliyo, meeshuu ku dambayn doono markhaati ma doonto. Waayo waan u wada jeednaa sida maanta aanu ka arkayno Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wey. Xaaladdu halkaasay sabaynaysaa. Marxaladdu waa raalli ahaada. Shalay Asmarow awooday, hadduuba uu Etoobiya la heshiinayo, waddanka isagaa madaxweyne ka ahi, waxay ku abboonayd inuu ka dego magaalada Qaahira, saaxiibadii Masar uu u sheego, yidhahdo: "War faa'iidadan iyo faa'iidadanaan kula heshiinayaa Etoobiya, maadaamaad shalay iisoo gurmateen, ilma adeerayaalo, maxaad ka leedihiin? Waxaan ahayn dad iskaashanayay, Etoobiyaan kasoo wada horjeednay, Masaray ka warrama, Eritrea ka warrama." Kadibna uu Ankara aado, ummadda Soomaaliyeed uu warbixinta siiyo. Hogaamiyaha dhabta ah waa noocaas. Laakiin hogaamiye markuu dantiisa arko, lacag yar haddii la siiyo iloobaya xulufadiisii, saaxiibadii, shacabkii Soomaaliyeedu madaxweyne u ahaa, ceeb mooyaane wax kale miyaa laga sugayaa? Xaaladdu halkaasay taagan tahay. Wixii kusoo kordha halkan ayaan kaaga soo gudbi doonaa. Nabadgelyo.